Bishii hore ee lasoo dhaafay, laba markab oo ah nooca dagaalka oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa u jihaystay dhanka koonfurta badda Shiinaha si ay u qabtaan tababaro dhanka duulimaadka ah. Waxayna sidoo kale ciidanka badda ee Maraykanka direen afar markab oo kale oo ah kuwa dagaalka, sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka. Arrintan ayaa noqonaysa howlgalkii ugu ballaadhnaa ee maraakiib dagaal oo Maraykan ah la geeyo badda koonfurta Shiinaha sanadihii ugu dambeeyey. Dhanka kale, 1dii bishii Luuliyo, ciidanka badda ee Shiinaha ayaa dhaqdhaqaaqyo dhoolatus ah ka bilaabay badda koonfurta Shiinaha, isagoo Shiinuhu geeyey ciidamadiisii ugu badnaa halkaasi si ay u qabtaan dhoolatus ballaadhan oo iskumar ah, ugana fuliyaan goobaha waqooyiga bari iyo koonfurta ee badaha la kala yidhaahdo Badda Jaallaha ah, Badda Bariga iyo koonfurta badda Shiinaha. Sidaas awgeed, ciidanka badda ee howlgallada ka waday dhanka koonfureed waxay dhoolatuska militari ka fuliyeen aag xasaasi ah oo ka tirsan biyaha badda koonfurta Shiinaha, taasoo diiradda saaraysa khilaafka dhuleed ee horey uga jiray jasiiradda Paracel. Jasiiradahani waxay soo galeen gacanta Shiinaha sanadkii 1974-tii, kadib markii Shiinuhu uu ka adkaaday xoogagii koonfurta Fitnaamiiska ahaa ee uu kula jiray dagaalkii ka dhacay jasiiradaha Paracel. Inkastoo wakhtigan la joogo Shiinaha iyo Fietnam labaduba ay sheeganayaan inay xaq u leeyihiin inay xukumaan ama maamulaan jasiiradani. Kadib markii Shiinuhu ku dhawaaqay inuu tababaro militari ka samayn doono horaantii bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay biyaha ku hareeraysan jasiiradaha Paracel, ayaa dowladda Vietnam ay muujisay diidmo adag oo ku saabsan arrintaasi, halka Maraykanka iyo Filibiin labaduba ay sidoo kale walaac ka muujiyeen ciidamada Shiinaha. Bishii Julaay 2deedii, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa ka faalootay layliyada iyo tababarada ciidanka Shiinaha, iyadoo leh ficilada dowladda Shiinaha waxay sii carqaladayn doonaan xasiloonida badda koonfurta Shiinaha. Maraykanka iyo saaxiibada Koonfur Bari Asia waxay isku raaceen in dhoolatuska militari ee Shiinuhu ka sameynaya biyaha lagu muransan yahay ee koonfurta Shiinaha ay tahay mid ay ka muuqato dagaal iyo daandaansi uu Shiinuhu wado. Laakiin Shiinuhu dheg jalaq uma siinin eedeymahaasi loo soo jeediyey, oo waxay si ballaadhan ugu dhawaaqeen dhoolatuskooda militari ee koonfurta Shiinaha. Waxaana bishii Luuliyo telefishinka dhexe ee Shiinaha uu ka warbixiyey leyliyo howlgallo uu ka wado markabka dagaalka ee nooca loo yaqaano 052D oo farsamadiisa laga soo minguuriyey markabka dagaalka kale ee Shiinaha ee lagu magacaabo Aegis, kaasoo ah markab la casriyeeyey oo wax laga bedelay nidaamkiisa dabagalka bartilmaameedka ee gantaalada, si guul ahna u burburiya maraakiibta cadowga ee maraya bartilmaameedyada fogfog. Markabka dagaalka ee frigate oo ah nooca 054 kana tirsan ciidanka badda ee Shiinaha ayaa sidoo kale ka jawaabay daandaansiyo uga yimid dhanka hawada, wuxuuna iska caabintaasi u adeegsaday nidaamka iska caabinta ee loo yaqaano SCAF, nidaamkan oo horseedi kara isbeddelka jihada ama weecin kara bartilmaameedka gantaalada, taas oo ah xeelad looga fogaanayo duqeynta gantaalada. Maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Shiinaha ayaa dhowaanahan waday dhoolatusyo looga hortegayo weerarada dhanka hawada ee cadowga, inkastoo dhoolatuska iyo layliyadaas ciidanka ku saabsanaa oo diiradda lagu saarayay tijaabinta nidaamka tashwiishka ee looga hortegayo diyaaradaha dagaalka ay ugu horeeyaan kuwa Maraykanka ee ay ku jirto diyaaradda dagaalka F-35. Dhanka kale, maraakiibta diyaaradaha xambaara ee ciidanka badda Maraykanka ee ku sugan biyaha koonfurta Shiinaha ayaa sidoo kale lagu soo waramaya inay sameeyeen howlgallo duulimaad ah, laakiin ma jiraan wax warbixinno ah oo ku saabsan howlgallada nooceeda gaar ahaaneed. Si kastaba ha noqotee, waxaa mudan xilligan oo caalamku diiradda ku haya xogta ah joogitaanka iskumarka ah ee maraakiibta diyaaradaha xambaare ee Maraykanka iyo cutubka maraakiibta ciidamada badda ee Shiinaha, kuwaas oo ku sugan badda koonfurta Shiinaha oo ah meel aad u yar oo xasaasi ah. James Craig oo ah taliyaha ciidamada Maraykanka ee kooxda Carrier Strike Group 11, isagoo saaran markabka diyaaradaha xambaare ee Nimitz oo ka mid ah labada markab ee loo diray koonfurta Shiinaha, ayaa sheegay inay iska soo horbaxeen maraakiibta dagaalka ee Shiinuhu leeyahay, wuxuuna yidhi: "Wayna arkeen, annaguna waana aragnay," isagoo tix raacaya masaafada gaaban ee u dhexeeya maraakiibtaasi labada dal. Sida laga soo xigtay warbaahinta Maraykanka iyo Taiwan, waxaa dhif iyo naadir ah oo aysan horey u dhicin in ciidamada badda ee Maraykanka iyo Shiinaha ay iskumar dhoolatus ka wada sameeyaan isla biyahaasi. Xaaladana kuma imaanin si kadiis ah, laakiin taa beddelkeeda waxay u muuqataa in labada dhinacba ay si ulakac ah u samaynayaan dhoolatuskooda meel isu dhow oo ka tirsan badda koonfureed ee Shiinaha. Haddaba, waxaa hubaal ah in joogitaanka maraakiibta dagaalka badda ee labada dal ee qaybtan xasaasiga ah ee baddan koonfurta Shiinaha ay sabab u Tahay natiijada tooska ah ee hirdanka labada awoodood. Bartamihii bishii Juun ee lasoo dhaafay, warbaahinta Maraykanka oo ay ka mid tahay The Guardian ayaa soo warisay in saddex markab oo ah nooca dagaalka ee diyaaradaha xambaara oo ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka in la geeyey badweynta Baasifiga, iyagoo ciidamada badda ee Maraykanka ay ka haystaan maraakiibta noocaas ah 11 markab. Waxaana la yaab ah in saddex ka mid ah maraakiibta loo diro badweynta Baasifiga. Sidaas darteed, howlgalkan oo ah kii ugu horreeyey oo ah noociisa muddo laga joogo sannado badan wuxuu muujinayaa walaaca sii kordhaya ee Maraykanka ee ku aadan dhaqanka qallafsan ee Shiinuhu ka wada goobtaasi. Shiinaha ayaa u arka wakhtigan midkii ugu habboonaa kaasoo ku soo aadiyey howlgalladiisa si uu u gaaro himilooyinkiisii, halka dadaalka Maraykanka iyo dalalka kale ay diiradda saarayaan sidii loogu guulaysan lahaa dagaalka laguna jiro xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Ujeedooyinka Shiinaha waxaa ka mid ah in cudud ahaan la xoojiyo gacan ku haynta badda koonfurta Shiinaha si ay si buuxda ula wareegto gacan ku haynta guud ahaan gobolka, inkastoo uu jiro saameynta caalamka ee xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeelanayo awoodaha ciidamada badda ee Maraykanka. Ayaa Shiinuhu weli damacsan yahay inuu sii laba jibaaro joogitaankiisa, iyadoo sidoo kalena Shiinuhu ay wajahayaan awoodda militari ee ciidanka badda ee uu Maraykanku u soo diray aaggaasi oo ay horkacayaan saddexda markab ee diyaaradaha dagaalka xambaara. Waxaana taasi kusoo beegmaysaa kadib markii cudurka faafaha daran ee COVID-19 uu ku khasbay ciidanka badda ee Maraykanka inay xadidaan howlaha markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee lagu magacaabo USS Theodore Roosevelt iyo maraakiibta kale. Ayaa waxaa ka jawaabay warbaahinta taageerta xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, iyadoo soo warisay in ciidamada badda Maraykanka ay la kulmeen waxyeelo aada u daran oo xadidaysa awoodda ay u leedahay inay ciidamadeeda ay ku fidiso badweynta, taasoo u muuqata inuu Shiinuhu dareemay yaraanta cududa ciidanka Maraykanka iyo bilowga soo ifbaxa awoodda madhan ee badweynta Baasifiga. Marka lagu daro Shiinaha oo la macaamilaya xaalado kale oo siyaasadeed, dhaqaale iyo awood militari, ayaa sidoo kale wajahaya caqabada isdabajooga ah oo ka imaanaysa khilaafaadka xuduudaha, gaar ahaan Hindiya ee dhanka galbeedka, iyo faragelinta xukunka Maraykanka uu ka wado dalalka Taiwan, Koonfurta Kuuriya, Jabaan ee dhanka bariga ilaa laga gaadho badda koonfurta Shiinaha, taasoo si dhab ah u xaqiijinaysa in Shiinuhu tiigsanayo meel kasta uu gaadhi karo, taasi oo caddayn u ahayd ku dhawaaqistii mashruucii Shiinaha uu ku dhisi doono 30 jasiiradood oo macmal ah marka la gaadho sanadka 2030-ka. Haddaba, marka laga hadlayo muhiimadda badda koonfurta Shiinaha, waa qayb weyn oo ka mid ah badweynta Baasifiga oo leh bad baaxad ahaan ku dhow 3.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran, ayna wadaagaan toddoba dal oo kale ah Shiinaha, Filibiin, Vietnam, Malaysia, Brunei, Taiwan iyo Indonesia. Waxaana ku jira laba marin ganacsi oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah marinka Balqaan iyo kan Taiwan. Tan labaad ayaa ah in toddobadan dali ay markasta ku dagaalamayaan gacan ku haynta ku saabsan labada jasiiradood ee Paracel iyo Spratly, kuwaasi oo ka maran cufnaanta dadka ama ah goob dad yar ay ku nool yihiin. Waxayna muuqaalada isdaba joogjooga ah ee duqeynta cirka iyo roondooyinka badda ee Shiinaha ay ka turjumayaan xukunka jasiiradahaas, ka sokow in si diblomaasiyadeed kor loogu qaado arrinta Shiinaha ee ku aadan lahaanshiyaha buuxa ee badda koonfurta. Tan saddexaad ayaa ah Maraykanku kama daalayo abuuridda xiisadda dagaalada oo xilli kasta ka dhici kara koonfurta badda Shiinaha, iyadoo kii ugu dambeeyeyna uu ahaa bilo ka hor. Marka lagu daro xoojinta militariga ee jasiiradahaas iyo iskaashiga uu Maraykanku la yeelanayo wadamada kasoo horjeeda Shiinaha ee dhaca baddaasi, dhammaantoodna waxay ku hoos jiraan ilaalinta xorriyadda marinka badda. Si kastaba ha noqotee, Shiinuhu waxay haatan wadaan samaynta jasiirado warshadeed oo macmal ah, iyadoo sidoo kalena geynaysa ciidamadeeda militari si ay uga dhabayso dib u xaqiijinta fikirka ah gacan ku haynta badda koonfurta Shiinaha oo dhan, iyadoo ay weheliso xiisada kala dhexaysa Maraykanka oo ku saabsan ahmiyadda weyn ee dhaqaale iyo siyaasadeed ee badahaasi ugu fadhiyo labada dalba. Tan afraad ayaa ah in ka badan 35% ganacsiga xamuulka badaha adduunku wuxuu maraa koonfurta Shiinaha ee marinka badda, iyadoo saliidda ka timaada badweynta Hindiya ilaa bariga Eshiya ay iyana sii maraan. Sidoo kale, 60 ilaa 80% sahayda tamarta ee loo wada Koonfurta Kuuriya, Taiwan iyo Jabaan halkaas ayay si toosa u maraan. Tan shanaad ayaa ah ganacsiga saliidda ee ka gudbaya marinka badda ee koonfurta Shiinaha wuxuu u dhigmaa 15 jeer in ka badan kan ku yaala kanaalka Panama. Sidoo kale, qiyaastii saddex jibaar tirada guud ee saliidda tamarta marinka Suweys sanad gudihiis. Tan lixaad, marka loo eego qiyaasta rasmiga ah ee cilmi baadhista lagu sameeyey badda koonfurta Shiinaha, waxaa jira kayd saliid ah oo la xaqiijiyey oo gaadhaya 10 bilyan oo foosto, iyo sidoo kale hanti gaas oo dabiici ah oo aada u badan oo gaadhaysa.
1000 trilyan oo mitir kuyuub oo gaas dabiici ah oo aan weli la soo saarin, iyadoo sheegashada Shiinaha ee ah in badda ay tahay kayd hantiyeed ay sii kordhayso, ahna kaydka shidaal ee adduunka ugu weyn marka lagu daro macdanta iyo ilaha kalluunka ee waaweyn ee matala ilaha dhaqaale ee muhiimka u ah toddobada dal ee ku xeeran badda koonfureed. Isku soo wada duuboo, Shiinaha iyo Maraykanka ayaa ah labada dal ee ugu awooda badan marka loo fiiriyo dhaqaalaha adduunka, wuxuuna haatan dagaalkoodu u muuqda mid u jihaystay dhanka dhaqaalaha iyo khayraadka ee badda koonfurta Shiinaha. Sidaas awgeed, si looga dhabeeyo istaraatiijiyadaas iyo in la ilaashado amniga tamarta adduunka oo dhan oo ay ku jirto badda koonfurta Shiinaha, taasoo Shiinaha u horseeda inuu cudud iyo dhaqaalaba kaga hortago dowladaha Maraykanka iyo xulafadiisa.